Sidaad ogtihiin oo muxuu ahaa madrasada taariikhdeeda horta wax badan baa laga soo sheekeeyey. Inaan ku noqnoqono maal fulaan iyo maal fulaan iyo lasoo yidhaaho, muxuu ahaaye, waa cilmi baa dadku leeyahay, waxba faa'iida ma leh. Muxuu ahaaye, marka keliya masalada sheegta waxaa weeye madrasada dacfiga dhinaca kaga jira waxaa weeye xagga dhaqaalaha. Muddo dheer dhaway hadda madrasada way soo dhisnayd. Muddada ay soo dhisnayd mudaro badan baa iskaga dambeeyey. Mudarada badan waxaa u muxuaha nashaadka ugu fiicnaa ee waktigeeda bilaawatay wuxuu ahaa, Alla yarxamuhu, sheekh hadday sheekh gacanta arabka ku dhuftay, Sheekh Maxamuud Cali Raajax. Sheekh Maxamuud Cali Raajaxa 80-kii markii layidhi gubay 80-gii ayuu madrasada gacanta ku dhigay. Gacanta markuu ku dhigay wuxuu laba shay buu isku dayey. Labada shay isku dayay wuxuu ahaa dhismada madrasada inuu kor u qaado iyo inuu macallimiinta iyo waxbarashada iyo barashada kor u qaado, nolosha macallimiinta kor u qaado. Taasuu isku dayay, Ilaahina uu ku guuleeyey. Sheekhu wuxuu ku xidhay marka sheekh aad garanaysaan ee macluumka ahaa, Ibnu Baas la odhan jiray, oo macallinkiisa ahaan jiray kolkuu jaamacadda ku jiray, yuu sheekhu ku xidhay madrasada. Marka 80-kii laga bilaabo ilaa laga soo gaadho sheekha wafaadkiisa, Sheekh Ibnu Baas, intaasee madrasada muxuu ahaayey dhaqaalaheedu u fiicnaa oo gacanta muxuu ahaayey si fiican ay u socotay. Haddii Sheekh Ibnu Baas dhintay, ani haddaan dib ugu noqdo, muxuu ahay markaa, muxuu ahaa dhafaatayda, muxuu ahaa madrasada waxaan ku biiray 74-tii. 74-tii baan ku biiray anoo galaaska shanaad ku jira. Dabcan duurarkan wax ka soo fiifiijistay ma yar xumayn. Baadiyaha anoo laygu soo akhriyay kitaabkii loola jiray Qaasimi iyo maxaa kaa Minhaaj xuu ka soo akhristayoo muxuu ahaa Safiina soo garacdayoo wuxuu soo yar marmaray yaan madrasada magaalada imaaday. Marka madrasada ku biiray, galaaska shanaad baa la igeeyey. Anoo galaaska shanaad ku jira ayaa muxuu ahaa macallin meesha akhrinayo Caraba ka tegey, yaa la yidhi adigu ku wareeg. Marka anoo yani naaib wax iska jooga oo muxuu ahaye macallin rasmi aan ahayn, Alla yarxamuhu Sheekh Maxamed Cali Gacal baa yimid. Dabcan waad la socotaan. Sheekh Maxamuud Gacal markuu yimid, kolkuu Sheekh Maxamed Awal tegey, ayaa macallimiintii lasoo istaajiyey oo meesha joogay, sida haddan oo kale meeshan loo soo istaajiyey, yaa aniga qayb ka noqdo, waa laygu daro. Waxaa la yidhi asagana macallin wey. Alla khayr Allah siiya Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Cabdi iyo Xaaji Yuusuf, nimankaasaa igu dareen, iyo Sheekh Cali Muuse, Alla yarxamu, asaga aakharu jaraa. Odayaalkaasaa igu dareen. 74-tii ilaa saacaddan aan dhex taagnahay. Haddee waaba soo ma jeedaan inaan meesha ku cimriyey, waa ku caruur dhalay, waa ku duqoobay. Baaraka Allahu fiika. Marka intayda ugu dambaysana waxaan rabaa anoo dhex taagan in naftu iga baxdo oo muxuu ahaa wax akrinaya. Maxaa yeele retire noqday, Sacuudigaan u shaqaynhayay 10 sano retire aan ahay. Hadda markaan retire noqday, diin retire ma laga noqon karaa? Maxaa muxuu kama tegaya? Marka darsiga jookadaydii baan wataa. Marka jazaakumullahu khayran. Hadda wax yar taariikhda marka haddaan dib ugu sii noqdo, anu markaasaan kusoo biiree, waxaan ii sheegay waqtigeeda waa yar yahay. Sheekha marka hadduu xijaabtay Sheekh Ibnu Baas, madrasadii dhulkay kusoo dhacday. Waxaa la yidhi marka dib haddaan u fadhiisanay oo macallimiintii mudiradaas ku fadhiisanay inaan dib ugu noqono jeebkeena iyo magaalada iyo carruurta waalidkooda aan wax u doonno. Arrintii baa muddo socotay. Haddee dabcan ma ogtihiin, kolba maciishada caalamka waa si hoos bay usii dhicisaa. Macallimiinta aad bay arrintaas maaragtay dib ugu keentay. Hase ahaatee way u dhabar adeegeen arrintaas. Waxa macallin oo sidaa kaga tegay oo aan saacaddan ogahay oo kaga tegay madrasada ma jiro. Sidaa nin kaga tegay oo yidhi baahi waan baahanahay, anigu waxba ma akrinhayo, ma jiro. Intaa way soo rafaadayeen. Marka alxamdulilah, madrasaduna suu sheekhu inugu sheegay maalintii maalintii ugu fiican bay maraysaa. Marka xoogow markii ay dhaqaaluhu saa noqday waan fikirnay. Dabcan suu sheekhu inii sheegay, gurigaasaan gadnay, 10 milyan iyo waxbaan ka bixinay. Haddana waan u fikirnay sidii lagu bilaabi lahaa. Hadda dabcan adaaba ka qayb galaba, gafana waa ka qayb gashay, waa kaad adigii wasiirkii timideen helebay suubiseen. Haddana waa kaad dhagax dhigtay. Annagana anigii sheekh iyo wixii nala socday guddidii waan dhaqaajinay. Shaqada socota waad aragtaa meeshay marayso. Sheekhana waa kuu sheegay. Soomaalidu marka waxay dhahdaa, kelimada usoo kusoo ururinayo waxa weeye, walaalaheen galtida kolkay gabadh la dhisahayo oo aqalka la geeyo gashaantiha, gambaa loo saaraa. Waxay leeyihiin kaama dhacdooy lagu saar. Kolley waxaan u malayn reewaamahana waa la qabaa baan filaya. Ani galti un baan arki jiray kaama dhacdooy lagu saar. Hadda walaalo waxa weeye gafane kaama dhacdooy lagu saar, najaax bay dusha kaa saaran tahay inta naftaada ku jirto hawshaana aad hayso. Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran. Muxuu ahaay arrintaasaan muxuu ahaay hadalkayga kusoo gaabinhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharifka maanta nala joogo, His Excellency our Governor, jazaka Allahu khayran.
Lixuduurik. Waxaan kaloo mahad celinayaa culammada halka joogto, waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo dhammaan shaqaalaha dowladda ka socoto, mediaga kulli. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin lixuduurikum. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Baaraka Allahu fiikum. Kadib, munaasabadan waxaa weeyey qalanjabin ama xaflad loogu talagalay ardayda ka takharujayso madrasada. Kolley taariikhdii madrasada waa laga sheekeeyey. Maantana waxaa waaye qalanjabintii 40aad, the 40th anniversary graduation. Waxaan leeyahay mabruuk. Waxaa halkan ka takharujaysaa 52 arday sida aan akhbaarta ku hayo. Waxaan idiin leeyahay cilmigiina Ilaah subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo, kii diinta aad ku anfacdaana Allah subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa ardayda takharujayso, sida lagu hayo warka waxaa weeye dadkii kasoo takharujay jaamacadaha maadiga shaqo la'aan bay yihiin. Kolley governorga ay xafiiskiisa taagan yihiin maalin walba oo shaqo ay doonayaan, laakiin dadkii ka takharujay madaarista iyo jaamacooyinka islaamiga ah shaqo la'aan ma aha. Wa hada fadlullahi yuutiihi man yashaa. Taas waxaan kaga baxayaa xagga ardayda. Waxaa lii soo istaajiyey halkan inaan ka waramo waqafka socdo dhismihiisa. Cabdijiifna wuxuu yidhi waqtiga aad ha loo ilaaliyo, laakiin waxaan rabaa si kooban inaan igu sharaxo projectka ama dhismaha waqafka. Wuxuu ka kooban yahay ground floor iyo afar dabaq, shan dabaq buu ka kooban yahay. Waxaa lagu qiyaasayaa taqriiban 250 milyan ilaa 300 oo milyan inay ku kacayso dhismihiisa. Haddaba dollarka suu u dhaco iyo qiimaha alaabta u socotay ku xiran tahay. Markii si loo eego lacag badan bay noqonaysaa, laakiin haddii hoos loo eego waa wax sahlan bay noqonaysaa. Kolley waan idin sharaxi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah tacaala. Wuxuu ka kooban yahay guriga dhismaha qeybta hoose oo dukaamo ah, ground floorga loo yaqaano. Waxaa ku xigaa dowrul awal ama first floor oo asagana noqon doono commercial, dukaamo, xafiiso iyo wixii ka soo baxaba. Dabaqa labaad ilaa kan shanaadna waxay noqon doonaan deegaan oo guryo laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo studio ayaa ka soo bixi doonaan. Waxaa la qiyaasayaa inay kasoo bixi doonto kira inta u dhexayso 1,500,000 ilaa 2 milyan, siduu sheekha sheegay, Sheekh Khaliif, jazaahu Allahu khayran. Haddii mashruucan Ilaah subxaana wa tacaala inoo fududeeyo, uu suuragalo, baahidii madrasada way dabooleysaa. Intaa kadib wax yar baan rabaa inaan ku daro. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani lmunkar walilahi caaqibatu lumuur." Inta aayadda ay koobtay, aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa, amru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, kulli waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan tahay, in wax la barto ayay u baahan tahay. Siduu sheekha inoo sheegay, nuurkii koowaad oo North Eastern waxay ahayd Madrasatu Najaax. Runtii aad baa loogu najaxay. Ani kama takharujin, ani Madrasatu Salaam baan ka soo baxay, laakiin macallimiintii halkan ka baxday ayaa isoo wax bartay. Marka haddii mashruuc aan kusoo laabto, sida hadda la sheegay, kaama dhacdooy baa loo saaray governorga, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaan kaama dhacdooydaas la qabanno governorga. Haddii lala qabto way sahlanaanaysaa. Waxaa weeyey waxaa lagu qaban karaa, lagula garab qaban karaa nin walba Ilaah subxaana wa tacaala wax buu Ilaahay u fududeeyey. Hadduu nin walba Ilaahay hibadii uu siiyey uu isticmaalo, mashruucaas loo saciyo, wuu suura gelayaa mashruuca asaga ah. Mithaal yar baan idiin siinayaa. Anigoo Nairobi ka yimi ayaan masaajid ku yaallo xaafadahan kore ku tukaday maalin casar, waqtil casr. Marka imaamkii baa ii imaaday, wuxuu igu yidhi: "Dhulkan masaajidka ku dhegan Qolo agooma iska leh, qolihii agoomaha way gadaysaa, masaajidka dhulkiisina cariiri waaye. Marka 400,000 baa loo baahan yahay. Adigaa Nairobi ka yimi, waxaan rabnaa inaad Nairobi noogu raadiso 400,000. Marka waxaan ku dhahay, 400,000 lagama helaya miya masaajidkan? Marka wuxuu igu yidhi, Cabdisaax, oo 400 iska daayaye, 10kii kun oo imaamka la siinaya iyo shantii kun oo mu'adinka iyaanana ka heli karin masaajidka. Marka waxaan ku yidhi, Sheekh, fikrad ka duwan taas ayaan qaba aniga. Waxaan aaminsanahay inay 400,000 masaajidkan laga guri karo. Marka wuxuu igu yidhi, maxaa khidbadaada ah, maxaa yani plankaaga ah? Marka waxaan ku yidhi, maqrib halkan aan kusoo tukanayaa, waxaad yabuhaysaa 20 qof oo min 20,000 ah. Sheekhi waxay la noqotay qariib, yacni 20,000 inay qof gacanta u taagto masaajidkan Buuliftin korkeeda ah, yani way adag tahay. Marka waxaan ku yidhi, waxaad samaysaa, markii 20,000-ka aad yabuhayso, adiga iska bilaabo imaamka. War aniga mishaar ma haysti buu yidhi, xoolo ma haysti. Marka waxaan ku dhahay, haddii aad labaatankaada bixin waysa, anaa kula bixinaya, laakiin khidadii adiga laftaaga labaatankaa ku keeni lahayd baan kuu sheegi baan ku yidhi. Asxaab baad leedahay, tol baad leedahay. Markii qaaraan lagu soo saaro ama reerkii dhib ka dhaco, waad sacyeysaa oo waad raadisaa lacagtii qaaraankii lagu soo saaray. Marka tanna ha kugu noqoto qaaraan aad u sacyinayso beytkii Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka sheekh way la qaatay fikraddii. Maqribkii baa nimi. Maqribkii sheekha wuu istaagay, sida aan ku ballannuu hooshi ku yaboohay. Marka wuxuu yidhi, anaa iska bilaabaya. Markii asaga kow uu noqda, anaa taagtay gacanta, anaa kii labaad aan ku yidhi. Sheekha, hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaa taagatay gacanta 22 qof kale yaa taagatay gacanta. Waxaa la aruuriyey lacag 400 kor u dhaaftay. Markay hawshii dhammaatay igu yidhi, Sheekh, maxaad samaysa Cabdifatax? Marka waxaan ku dhahay, sheekhana, dadkii adiga khudwo u ah, haddii imaamkii ay mishaarka siin la'aayeen uu 20kii kun asaga yaboohay, nin walba waxay ku noqotay xujo inuu lacagtii uu raadiyo. Marka jazaakum Allahu khayran. Mashruucan governorga keli ma aha, kama dhacdooyadii waa la saaray, laakiin waxaan aaminsanahay nin walboo halkan fadhiyo inuu tilaabo qaadi karo oo waqafkaas uu wax ka qaadi karo. Waqafkan governorgan kala sheekaysanay, balan baan dejinay. Waxaan dhahnay shares baan gadaynaa oo nin walbo share ha gato. Hadda halkan waxaa laga sheekeynaya taarikh 63-dii, badigeenna maana dhalanin. Rag baa waqafkan ka tegay. Hadda meeshan aan fadhino rag baa waqfaday, ajir u socdaa. Idinkana maantu Ilaah subxaana wa tacaala fursad idiin siiyey oo aad magac kaga tegi kartaan. Ma aha 50-ka kun adi jaabka hadday kugu jirin hadda, ma aha inaadan heli karin. Horta waa inaa kalsoonidaas aan isku qabno, Ilaah subxaana wa tacaala xusnu dhannin billah aan yeelano. Nin kastoo halkan fadhiyo waxaan aaminsanahay kan security-ga ah 2 sanuu projectkaa soconayaaye, hadduu niyeysto inuu 50,000 mashruuca kusoo darsado, uu kusoo darsan karaa. Maxaa yeelay 2,000 bishii hadduu keeno, 2 sana waa 48,000. Nin 2,000 bishii wayni karo hadduu dadaalo, hadday ku adkaatana saaxiib ka soo qaadee, waa suuragal. Marka waxaan aada idinku boorinayaa inaad mashruucaas ka qayb qaadataan. Qiso yar oo kooban kalean idinku daraya. Anigoo safar ah oo waqaf sidan oo kale lacag u aruurinayno ayaa nin baa ila socday oo ila socday Dubai bay ahayd. Governor wuu garanayaa, marabi magaciisa inaan sheego. Marka waqtigiisii oo dhan buu bixiyey. Marka waan u mahad celiyey. Marka wuxuu igu yidhi, Cuftax, qisaan kuu sheegi, ani ha ii mahad celinin. Nin baa masaajid dhisayuu yidhi. Ninkiina lacagtii asagaa baxsaday 100%. Marka wuxuu ku riyooday ninkii habeenkii Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ugu bedelay masaajid beytkii uu dhisayey inuu guri jannada ku siiyey. Waxaa lagu yidhi marka riyadii, adiga iyo maamada kula dhistay masaajidka. Marka wuu yaabay, wuxuu yidhi, lacagta masaajidkan lagu dhisay anaa la baxay, maamadan la leeyahay wax bay bixisay wa ayo? Isagoo xanaaqsan buu meeshii constructionka imaaday, site-kii. Marka qoladii buu yidhi, wuxuu yidhi, yaa meeshan wax keenay? Marka way isfiiriyeen, waxay yidhahdeen, haddii ka tegi wayso Maamo cajuuso halkan degan baa masaf noo keentay, masaf. Masaftii marka waxay yidhaahdeen, ciiddaan ku shaqshaqayni ilaa waan loo baahnaa. Marka maamadii buu raadiyey, wuxuu yidhi, masaftii lacagteeda ii sheeg. Marka waxay ku tiri, waa mahadsan tahay, wixii adiga riyadaa ku aragtay yaa anigana arkay, masafteydii jannaan ku helay. Waxay tiri, waa mahadsan tahay. Marka nin walbo wuxuu qaadan karaa, qayb buu ka qaadan karaa mashruucan isaga ah. Ninkii mediaga ku jiro, maanta social media baa aad loo isticmaalaa. Haddii nin walbo halkan fadhiyo uu statuska saarto "contribute towards Najaax waqaf", wax ku deeq ku bixi waqafkii Najaax, ay noqoto mashruuc kugu taagan sidii ilmahaaga biilkooda aad raadinayso ay kugu taagnaato, waxaad helaysaa fursad ama waxaad Ilaah hortii subxaana wa tacaala la tagto. Ardayda ka qayb qaadan kartaa, waalidiinta, nin walbo halkan fadhiyo in saa laisku wacyigeliyo. Hawshii markaa way fududaanaysaa, governorgana way u fududaanaysaa. Aakhir waxaan iiga codsanayaa, maanta waa 40th graduation, 40 share baa beeciga ah, 40. Waxaan rabaa hal daqiiqa gudaheeda 40 ninoo is soo xushay inay 40-kaa share qaataan intaana governorga soo dhoweynin. 40-kaa share waa 2 milyan oo shilin. Marka 40-kii graduationka waxaan rabnaa 40 waalidiintii, ardaydii, shaqaalihii halkan jooga, nin walba meeshan fadhiyo, xuduurkan faraha badan, 40 qof lagama waynayo oo share qaato. Marka gacantun baad ii taagaysiin, kow, laba baan dhahayaa, kadib baa isqori doontaan insha Allah tacaala. Ayaa noo bilaabaya, aan u ducaynaa. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intii gacanta taagtay, min fadlikum imaada markay xafladda dhammaato, magaciina isqortin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Shukran, jazaak Allah, Sheekh Cabdifatax Geedi. Maaragtay, barnaamijkana waa barnaamij fiican. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhoweeyo Sheekh Xasan Camey, ahna NAMLEF chairman Garissa County, oo on behalf of parent u hadlayo. Sheekh Xasan, soo dhowow.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo gaabi wax la yidhaahdo ma jirto. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Jazaakum Allahu khayran. Akhyaarta meesha iskugu imaata dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa ardayda meesha iskugu imaadeen oo sababtooda maanta meeshan aan iskugu imaanay. Khayr Allah ina siiyo, kuwa dadkooda iyo diintooda iyo naftoodaba anfacaan Ilaahay idinkii Allah ka dhigo. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo martida sharafta leh oo u horeeyo gafanaheenna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay bana gafana. Waa qadarin iyo maaragtay xishmad aad u weynin badan markii aad ka soo qayb gashay xafladan qiimaha badan ee diiniga ah. Aad baan kugu ducaynaynaa, waadna ku mahadsantahay insha Allahu. Walaalayaalow, saad maqli haysiin, waa ila cirbinhayaa. Arrinta meesha aan iskugu imaanana waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa mashruuca aad aragtiin ee Najaax. Waa laga soo sheeqay Najaax iyo waxay tahay, waa laga soo sheekeeyey. Ani xasuusta waxaan ku dari lahaa Xaaji Sadiiq dadkii beec mushtarka ee magaaladan Gaaris bilaabay buu ka kow ahaa. Wuxuu yidhi, waxaan ku bilownay Najaax iyo Nyaang Muslim abriiq shah ah iyo bakeeriye yar, koobti balastiga ahaa iyo mandhaasi. Arrin aad u cajiib badan buu duqaa kaga sheekeeyaa markuu ka sheekay Najaax bilowgeedii iyo Nyaang Muslim. Dadka bilaabeen buuna ka mid ahaa, asagaana bixinaya abriiqa shaha ah. Duqaa ha la xasuusta, hana loo duceeyo. Mwanzilishi wa Najaax na Young Muslim alianza na birika ya chai pamoja na vikombe nne. Culummadii markaa joogtay adaa wax ka ogsoonay soomo? Maasha Allah, Sheekh Xasan Cabdicali baa ii markhaati kicinaya, laakiin culummada markay sheegayeen warkooda kama maqli. Bal duqa ha la xasuusta, Allah ina barakeeye, sariirtuuna saaran yahaa, loo duceeyo. Dhammaan dadkii kale loo duceeyey, sidii akhyaartii dadkii magaalada Gaaris bilaabeen ee u hore, dad ahlu khayr bay ahaayeen, maasha Allah. Waana dadkii aas-aasay madrasada Najaax. Xilliga la bilaabana waad arkaysiin, waa 1963.
Yaa Muslimna waxaa la bilaabay 1964, labadii mashruuc ee diini u horreeyay, Supreme Council of Kenya Muslim. Saddexdaas aan u malayn inay u horreeyeen waddanka markii xornimada la helay. Markaa khayr Allahayna siiyee, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waana u mahad celinaynaa duqeydaas iyo dadkii hore ee magaalada khayrka ku bilaabay. Allahayna barakeeyo. Mashruucan haddii si jiddi loo galo wuu yari, si jiddi haddii loo qaado aad iyo aad buu u yari. Aniga markaad adiga aad qaybinaysa, markaa adi qalaysa anna waan qaybinayuu yidhi. Anigana plan kalaan hay. Dadka hadday isqaamaan si sahlan bay wax walba ku samayn karaan. Mashruucan masaajidkan sigiska markii u horreysay la furaayay, la bilaabaya dhismahan dambe, Gaaris waxaa ka qayb gala ani iyo Musey Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah yarxamhu, iyo Musey Mise Ducaale, Aadan Barre Ducaale. Dhagax dhigistiisii dadka ka qayb gala kow baan ahayn. Waxay marka iyada ahayd dhigeen 300 milyan. Mashruucaana waxaa ku baxay 1 bilyan hadduusan wax ku daraynin. Annagana mashruucii dhannaa ee magaalada Gaaris asaaskeeda ah ee diiniga ahaa baa waxaan leenahay 300 milyan baa u baryootamaynaa. Yacni waxaa waayey, aniga waxaan arkaa arrintan inay la macno tahay islaantii tire aayow bowdadan intan la eg gabadhayda lagagama dhali waynine hagar baa ku jirtaa. Reer Gaarisow, 300 milyan lama bixin waynine hagar baa meesha ku jirtaa. Markuu sheekha intaasoo arday iyo intaasoo ummad oo ka baxda meeshan oo adduunka oo dhan meel walba jiraan, markii 50,000 la yidhaah waa wax aada u yar. Xisaabta markaan ku dhuftay waxaa ii soo baxday, haddii la dhaho 300 milyan, waxaa ii soo baxday 6,000 times 50. Haddii la yidhaahdo 2.5 milyanna, waxaa ii soo baxday 5,000 oo qof oo min 50,000 ah, waa 2 milyan. Waxaa waaye 250 milyan waaye. Lacagtaa way yar tahay. Aniga sidan aan u arkay inaan lacagtaa u qaybin. Waxyaalaha hadda walaalkay uu ka sheekeynaya, waxyaala kasii caja badan aan la kulmay. Parent day keli sidan waalidiin meel iskugu imaadeen waxaan ka aruuriyey 6 milyan. Waa waalidiin keli. Dugsigii meeshay ku dhiganaya Nairobi Islii baa la yidhi ka kaca, haddii kaloo lacagtaa keena. Waalidiintaan iri ii jamciya. Waalidiintii baan yabaho ka dhex samaynay. 6 milyan baa meesha lagu qabta, dhulkii sidii baa lagu gaday. Maalin dhow xaafadan Buulariig meel ka mid ah oo dhul loo gadaay oo wadaadadii iyo komitiyadii lixda ay isoo waceen 3 saac iyo barka habeennimo, anoo Buula Sumaya joogo, oo la yidhi sheekh baan ku imaanaynaa, intee joogtaan? Oon idhi iima imaanaysin amankan, maxay balaayay dhibka amankan ay iisoo raadinaysin duurkaas meeshiina aynu imaan oo subxaan u imaaday. Waxay la walbahaarsanaayeen 4.5 milyan. Kaarar baan dabciyey, dad baan kala siiyey, waxaan hagaajiyey lacagta 2.5 milyan hor bay u heleen. 30 qof, 30,000, 30 qof oo min 30,000 ah waa 900,000. 20,000 oo 50 qof ah waa 1 milyan. 10,000 oo 100 qof ah waa 1 milyan. 5,000 oo 200 oo qof ah waa 1 milyan. Bilcaan waaye waxa wax loo diray iyo ilma dhallinyar ah. Lacagta iyada ahayd Ilaahay baa inaygu dhaarana bil gudaheed waa la helay. Yacni waxyaalaha aan la kulannay ee magaaladan haddaan ka warrana wax lasoo koobi kara ma oho. Allah ayna barakay. Arrintan waxaan arkaa si jiddi in loo galo. Marka waxaan arkaa kow time ananiambia iskuullada privateka school, private schools lacag in la isa saara magaaladan. Governorheenana waa culummadii oo dhanna way joogtaa. Soo magaalo magaaladeenni ma oho? Soo mashruuca mashruuceenni ma oho? Si jiddi aan u qaadana mashruuca. Waad ogtihiin ooloolihii aan ku gallay dhulkan markaan iibinayna. Ilaahay ha u naxariista, aniga Sheekh Cali Guure baa lafdhabar u ahayd. Hadda mina ducaynina sheekh, maxaa u hilmaamtay? Waad hilmaamtay, Allah yarxamhu, aa hilmaamina. Mashruucan 10-ka milyan dhulka lagu gaday, ooloolihii magaalada Gaaris oo dhan baa loo galay. Waad ogtihiin, waa kaan iskuullada, waa kaan haymad ku dhisana Gaarisa Primary. Mashruucan si jiddi haddaan u galna waxaan arkaa cid loo baahan kara inayna jirin. Waxaan arkaa magaaladan Gaaris way weyn tahay, private schools, madrasas, dugsis, mosques, markii lacag la isa saaro, masjid kasta haddii la saaro, waxaan ka soo qabtay 200 oo masjid oo min 50,000 keli la saaro waa 10 milyan, waa 10 milyan. Haddaan helno iskuullada privateka iyo madarasooyinka haddii 100 la saaro waa 5 milyan. 50,000 haddii la saaro 100 100 dugsi iyo 100 iskuul oo madraso isku jiraan wax yar waayo oo fudud soomo. Ardayda unbaa la shaqogelini oo loo diri oo la dhihi min intaa keena. Marka Allahayna barakee. Waxaan arkaa waa ila cirbin hayaaye masaajideenna iyo iskuullada private-ka ah, school, private schools, ayagana saasoo kale macal iskuullada dowladda haddaan xoog saarno oo min ayagana aan dhahno min 50, waxaan rabnaa 200 oo iskuul oo min 50,000 eh. Lacag waxaa ii soo xarootay 50 milyan aa ii soo xarootay. Waxaasoo dhan markaa isku celceliyey, 50 milyan haddaan aruurnay soo wax weyn nagama kacayo. Marka waxaan arkaa wax walba inayna dhihin gafanaha. Gafanaha khayr Allaha siiyo, waa lafdhabar. Dibadda keli intuu meesha yar u ordo, hal mashruuc uu qolo u bandhiga keli baa ku filan. Mashruucan hadda ee Alfaaruq laga dhisay ee wejiga hore gorofada macal mashruuc dhan 70 milyan baa ku baxday. Dhismaha meesha galan ma maleegi, hal nin baana sameeyey. Marka khayr Allahayna siiye, gafanaha waa mas-uul, waa sax, lafdhabar baan ooga dhigaynaa. Laakiin annagana yaan baahidii cawataa baha laga ridaa sooma. Neefka adduunyada markuu isqaamo oo uu fariisto, markuu waan kici dhaho la garab qabtaa sooma. Haddaabad isqaamine, khayr Allahayna siiye. Marka waxaan rabaa arrintan inaan si jiddi u galno, weliba shir weyn iyo fadhi weyn aan ka yeelano. Sheekh Khaliif, Allah ku barakeeyo. Xamaasadii safartii beriga aan kicinaan kicinayna magaalada gaar shir weyn oo hadduu rabo gafanaha uu noo hogaamini, saqiir iyo kabiir ha laiskugu yeero. Middaa intaasaan kaga bixi, walaalayaal. Waxaan kaloo meeshan rabay inaan ka cilaaniyo xaj program baa bilowday. Xajkii safartan systemkii waxoogaa dowladda waa yara bedesha Sacuudiga, dadkeenana kuma baraarugsano. Desk xaj desk baana la furay, heema dhan oo 100 kursi la dhigay oo xaj keliya oo sawirkii meesha laga qaado oo wax meesha laga sameyn baa la sameeyey. Dadkeenina weli ma oga, Ilaahay hadda kuma baraarugsano. Hadhow mar dambe soonka markuu dhammaaday soo kacayn. Dadka ha lagu baraarugo arrintaas, ha laga faa'iidaysto. Ilaa haddii meeshii la hagaajiyey wax imaan hayana uusan jirin, haddii dowladda waa xiri, haddii la xiran hadhow waxaa sheegi karta ma laho. Waa qodob. Qodobka kale ee dadkii da'dooda 40 ka bilaabanaysa kibaanada oo da'da weynka ahaa waa loo diidan yahay baasboor in la siiyo. Baana gafana inuu maqlaan rabnaa, asagii madaxda kale ee joogaan gobolka. Waxaan rabnaa arrintaa in laga shaqeeyo. Safartii hore 60 qof baa xaj ka baaqatay, 60 qof baa ka baaqatay xajka oo arrintaa oo haddana maanta waaba la receive gareyn la ibo 400 haddaad qaadat kibaana. Hadda waxaan maqlahay faraha laga bixin, berri baa beri dambe la bilaabaya saan maqlahay. Marka arrintaa baana gafana waan ku dulmisannahay. Qolada maamulka immigrationka iyo dowladda maarata qolada nabad sugidda waxay ahaadaanbo arrintaa kibaanada ayaa bixiyeen. Kibaanada shacabka asaga ma qaaday, dowlad baa bixisay, officially baa loo bixiyey. Maxaa loogu diiday in maarata la siiyo baasboor? Marka waa dulmi meesha, gardarro waaye. 60 qof baa xajka baasboorro feelashooda meesha yaalaan oon dhaqaaqin. Safartanna in la receive gareeyo waa loo diiday. Marka Allah ku barakeeyo, aad baa mahadsantihiin. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gafanaheenna, Gafana Nadiif, iyo dadka la imaaday, culummada, ardada, kuwa takharujay iyo kuwa kaleba, maamooyinka, dadka imaaday, culummada, dadka imaaday oo idil, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda shukri illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay markaan ku mahadina ka gadaal, waxaan ilmaamay idaarada madrasada iyo maaragtay mudiirka. Aad baan maaragtay aan ugu faraxsannahay xafladan sidan maaragtay loo soo qabanqaabiyey iyo dadaalkan ay wadaan oo mar walba jiro. Marka hadalkaa lasoo gaabaya la yidhi, qodobo yaryar baan ka hadlaya, ilaa saddex qodob, mana dheereynayay. Midda ugu horeysa horta waxaa weeye maaragtay gafanaha waan u duceynaynaa dadaalkan badan ee maaragtay uu wado iyo niyada fiican oo madrasada iyo meelaha kale uu ku garab taagan yahay, khaas ahaan waqafkii juhdi uu ku bixiyey, aad buu maaragtay u mahadsany. Ilaa haddana maaragtay macnaha uu diyaar u yahay anuu maaragtay maalin hore maaragtay niman wafdi oo na soo siyaarteen, aad buu maaragtay dadaal loogu bixiyey maaragta inay waqafka tagaan oo ay maaragtay wax la qabtaan. Saasoo kale acmaasha kale oo maaragtay dacwada iyo meelaha kale iyo kulli wuu mahadsan yahay, waan u duceynaynaa. Dadka madaxda eh waa loo duceeyaa oo maaragtay khayrka ay sameynayaan waxaa weye maaragtay waa loogu duceeyaa. Midda kale, Ardada takharujeen yaan kelimad dhihi. Waxaan leeyahay, maaragtay, macnaha waan idiin, maaragtay, tahaniyeynaynaa. Waxaan, maaragtay, macnaha aan idinku boorinaynaa anaa tacliintiina horay horay usii wadataan. Haddii waxaa weye, maaragtay, ardada takharujaan ay yihiin 50 ama 100 ay gaaraan, inta badan waxaa la rabaa, maaragtay, ardadaas inay dadaal sameeyaan oo jaamacadaha ay hore tacliintooda hore ay u wataan. Jaamacadaha kuwa dibadda kelima ah dee, hataa magaalada Gaaris jaamacadaha ka jira, Nairobi, Kenya, kulli jaamacado badan baa jira. Marka tacliinta ku dadaala, horey u wata, maaragtay, macnaha, maaragtay, tacliintiina anaad meelaha ka barwi iyo aad ku soo laamataan. Qofkii, maaragtay, macnaha hawsha meesha ay u dhaafi weydo, haddii waxaa weye, maaragtay, sida lagu ammaanay si sharaf leh bay, maaragtay, waxaa la yidhi yaa u shaqaystaan dhalinyarada oo loo aaminay oo ay naftooda ugu filaadeen oo ay dad badan oo, maaragtay, meelo kale ka baxay ay kaga dadaal badan yihiin. Midda kale, waxaa dhammaatay muddada baa iga dhamaatay. Waxaan codsanayaa, maarata, wax yar in lagu daro. Magacan meesha ku istaagay magaca weyn mana gaarin meesha aan u dan lahaa inta badan. Ta kale waxaa weye, maaragtay, arrintii ardada hadda takharujaan haddaan ku noqdo, haddee jaamacadahaas, maaragtay, macnaha waa saan sheegay, aanad aad, maarata, jaamacaddiina aada wadataan weeye. Ta labaad, annaga haddaan nahay culummada iyo ducaadii iyo dadka tacliinta islaamka, maarata, hogaaminayay, waxaan codsan lahaa aanaan, maaragtay, dib iskugu noqonno oo aan mar walba aanan taskiya aanan isa siinin oo aan dhahno, maaragtay, maxaa naaqis naga, maxaan ku darnaa, maxaan kordhinaa ardada, maaragtay, macnaha musaabaqooyin loo dhigo, muxaadarooyin dad dibadda ka imaanaya iyo daakhilkaba, maaragtay, in la dhigo, maaragtay, waxaa la dhaho aan sameyno mu'tamarada aan sameyno. Arrintan waxaan ka codsanaynaa gafana aanu garab nagu siiyo markaan u sameynayno maalan dhalinyarada, ardada madaarista naftooda ay sameeyaan ama jaamacadda ay u sameeyaan ardada dhalinyarada iskuulaha, maaragtay, secondary ka baxaya ama kuwa jaamacadaha ka soo baxayo. Ummadda waxay u baahan tahay tawciyo. Marka haddii aan, maaragtay, dowrooyin iyo loo sameynin seminaare iyo waxa haddii la sameeyo, waxaa meesha guul badan baa lagu gaaro oo ummadda, maaragtay, yaa lagu hogaamin, maaragtay, akhlaaq wanaagsan iyo tarbiyad iyo waxaas. Marka dhinacaas, maaragtay, anaan iyo manaahijta naftooda madaaristaan u akhrino xagga, maaragtay, maada cilmiga la akhrinayo iyo waqtiga iyo waxaasoo idin. Marka waxaa weye waqti fiican maasti la kala mahadsantihiin. Ilaahi subxaanahu watacaala ardadeenna, maaragtay, takharujeenna waxaa weye, maaragtay, waxaan u rajeynaynaa Ilaahi subxaanahu watacaala anuu waafajiyo oo, maaragtay, muxuu ahaa, taqadum iyo hor u socod uu waafajiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. And Your Excellency, the Governor Garissa County, iyo culimada, principalka Najaax, madrasada Najaax iyo culimada dhan, waalidiinta, ardada, kulligin waa salaamantiin. Salaan kadib, waqtiga aad u yar, waxaan kusoo ani hadalkay kusoo gabagabayni ama aan kusoo gaabini. Umma University waa saaxiib Umma le eh madrasada Najaax, hadday horaan sii jirtay iyo hadday hadda tahay iyo wixii soo socdaba mustaqbalka, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhismada iyo madrasada iyo wax kasta waa daris baan nahay. Meeshanaan madrasada jaamacadda ku leedahay farcigeeda Gaaris, waxaan aad ula soconaa dhaqdhaqaaqa iyo waxbarashada jaamacadda amiin madrasada. Marka waan ina garab taagannahay. Waxaan horta kow hambalyaynaynaa ardada takharujayaan maanta, dufcadii 40aad ah. Dabcan sentenceka 40th anniversarygaas wuxuu ku tusinay inay sii jirtay, horaan sii jirtay, dad ka takharujay, siina jiri doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ardada kontomeyada gaarayaan ee ka badan ee ka takharujayaan maanta Najaax, dufcadii 40aad ah. Waxaa kaloo ayadan u hambalyaynaynaa macallimiintii iyo culimmadii iyo ducaadii garab taagnayd ee halkaas soo gaarsiiyeen, juhdi baa ka dambeeyey, iyo waalidiintii la garab taagnaayeen hiil iyo hooba ilaa intay ka takharujeen ee hadda meesha ay soo gaareen ay gaarsiisan yihiin.
Intaa kadib, madrasada, I mean, universityga Umma University waxay insha Allahu garab u tahay Madrasata Najaax una ahaan jirtay. Ardada inta badan kasoo takharujaan madrasooyinka way imaadaan jaamacadda oo waxay galaan kuliyadda shariica, kuliyadda daraasaat islaamiya wa shariica ama kuliyadda shariica wa daraasaat islaamiya. Ardo badan oo diploma English iyo diploma, I mean, certificate English sameeyaan way jiraan. Marka waxaan inagu boorinaynaa in cilmiga lasii wato sidii hadda uu u sheegay, culamada iga horreysa u sheegeen. Garab baana inagu nahay insha Allah wixii alla wixii barasho ah, I mean, oo courses ah oo loo baahdo ama career advice ah. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa ardada takharuj ayaan maanta. Waxaanan aad iyo aad u garab taagannahay insha Allahu Madrasatu Najaax mustaqbal iyo wax kasta oo ay u baahato iyo hadda iyo hadda iyo horaanba. Waanan u hambalyaynaynaa ardadeeda iyo waalidiinteeda iyo macallimiinteedaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah, Sheekh Xamdi.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa ma dheeraynaya aniga, laakiin hal kelimaan ku noqon oo madrasada bilowgeedii ah. Waxaan malaynaya taariikhdu waxbay tari, taariikhdu waxbay yara taraysaa. Sheekh Cabdinuur wuxuu dhahay 74-tii baan macallin noqday. Anna ninkaygan saa u yar 84-tii baan macallin bi noqday. Marka Sheekh Cabdinuur wuxuu dheeryahan rab inaan idin warsado. 74-kii iyo afartaa uu joogay ee macallinka ahaan arday baan ka ahaa. Marka raggan dhallinyaradan rab inaan u sheego, mararka qaarkeed guga waa la qaryaay, laakiin ma yari ogaada, waxba gaabnida ha feerinino. Jazaakum Allahu khayr. Meeshaan meel barakaysan weeye, wax badan oo muuqda iyo wax badan oon muuqaninba way qabatay. Islaamka waxay u tahay difaac. Macallinkii mudiirka ugu horreeyey sheekh muxuu ahaa? Sheekh Maxamed Cabdi. Raggii waagaa macallimiinta la ahaa Sheekh Cali Muuse, Allah u naxariisto, weli ma la sheega. Sheekh Cali Muuse, Allah u naxariisto, Sheekh Xasan Xaamid, raggaasaa ka mid ah, Sheekh Maxamed Khaliif, Sheekh Shaafici uu nool yahay xoogaa, weli waa iska daciif. Raggii soo maray waxaa ka mid ahaa ninkii ahaa Sheekh Maxamed Khaliif, Allah u naxariisto. Sheekh Calaso waa ka mid ah raggii macallimiinta ka mid ahaa. Wixii dhintay iyo wixii noolba, Ilaahay ninkii dhintay Allah u naxariisto, kii noolna Ilaah barakeeyo. Yani waxaan ku daray ma laha. Meeshaan ka socdaba, xafiiskaan ka socdaba, insha Allahu waxaan ballan qaadayaa inaan madrasada la dhinto lana noolaado. Ruuxna dusha kama saaraye, waxaan ka mid ahay milkiilayaasha insha Allah. Martina ma ihiye, mana lagu soo dhaweynayo. Hadday noqoto hiil iyo hoo, insha Allah waa la dhiman doonaa, waan la noolaan doonaa. Waxaan ka xumahay laakiin kolley laba Sheekh Khaliif wuxuu yidhi wiilasha madrasada bilaash looga dhigi doonaa ee gabdhaha kumuusan darin. Ma looga dhigi? Lacagtaa wax laga siin doonaa sooma bes aye, ilan wiilkii gabadha walaalo weeye. Marka khayrkaas ha la badiyo. Wax alla wixii xagga annaga looga baahdo iyo xafiisyada annadan aan insha Allah diyaar baan u nahay. Jazaakum Allahu khayr. Ruux aan ku haleynayna ma laha, safka hore insha Allah ku jirna. Waxaan rajaynaynaa muddo aan sii dheeray inuu khayrkaas uu hirgalo. Allah noo fududeeyo khayrkaas. Kolley laba wax fudud ma jiro, shaqo unbaa la rabaa. Wax adagna ma jiro, shaqo unbaa la rabaa. Wixii aan la qabanin unbaa adag, wixii la qabto ma adko. Marka jazaakum Allahu khayr, aan is dhiiri gelino. Halkaasaan kusoo reebaya aniga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Way ugu badan tahay aniga 2 minute. Maxaa yeele hadalkiiba waa la fuuqsaday, sidii raashinka loo fuuqsada ruuxii soo daa yaa hadalkana loo fuuqsadaa. Marka hadalkii wuu dhammaaday. Dhammaan waxaan maaragtay soo dhaweynayaa xuduurka ka soo qayb galeen xafladan takharujka ee afartanaad oo uu hogaaminayo governorheena, Governor Nadiif. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Ardadan baa waxaan leeyahay kelimo. Mafaatiixdii baa hadda laydiin dhiibay cilmiga. Mafaatiixda marka guryo badan ku fura, sii wada maaragtay waxbarashada. Waxbarashada waxaa la yidhaahdaa alcilmu Idaa acdaytahu kulla waqtika acdaaka bacdahu. Waqtigaadoo dhan haddaad waxbarasho siiso, cilmiga qayb yar unbaa kuu furmi. Waqtigoo dhan waqtigoo dhanna waa siisay, kulligii iskuma kaa furaya, in yar baa cilmigii kuu furmi. Waidaa acdaytahu bacda waqtika xaramaka min nafsihi. Haddaad waqtigaada qayb kamida siiso, wuu iska kaa xirhayaa. Macnaha waa inaad ahaataa daalibu cilmin fi lmasjid, fi lmadrasa, fi lbeyt, fi shaaric, fi kulli makaan. Waa inaad ahaataa daalibu cilm inaad ahaato wey. Marka cilmigaa hor u sii wada. Wax kale oo maaragtay kelime ma sheegahay, dadka ayaguba hadda iska warramayaan. Aniga waxaan madrasadan ka baxay acdaadigeeda 80-kii, macallin baana noqday. Haddana waxaan ahaa ardaygii u horreeyey ee shahaadadii acdaadiga ahayd ku aada, muxuu ahay, dibadda oo lagu aqbalo. Soo tamayus maaha gooni ah? Ardayga u horreeyey oo shahaada madrasadan ku aado lagu aqbalo dibadda yaan ahaa. Marka intaasna waxaa weeye waa taariikhda. Lilcilmi khuduuha. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.